Maahane Daahir intuu luuq usoo galo inuu yiraahdo macnaha ii sheeg.
Sida saxdaana waa saas, waayo waa markhaanti bay leedahay, Soomaaliya oo dhan baa daawanaysa.
Ummadda
Maya, hadda firi codkiisii iyadoo intaasoo qof daawanaysa, codkiisii taleefona laga qabtay. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan TikTok isticmaalin. Qof walba sidii lagu heli karo waxaa la yidhi sidee ilka ku xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Qofka wejigiisii aan u baahanahay iyo taleefonkiisii oo caadi loo haayo oo Daahir la hadlayo oo dadkii dhan oo codkii la furay, wejigiisi wax laga sii raadsho ma jirto.
Walaalkay, walaalkay, annaga saasuu noola hadlaya weligiis, saasuu dadku ula hadlaya marka.
Marka Adinku Daahir aamina, wixii hore ka soo tag.
Maya, waan aaminsan.
Geelaa lahaa jira geelaa lahaa jira, dameeraa lahaa dhaantay, moogtaa.
Fiiri, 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 Ninkii la yidhaahdo Guraalo, walaalkii horta waa mahadsanta. Aniga horta ninkii la yidhaahdo Geele, aniga waxayga inaan ka helaa waan aaminsanahay, saan u helaba ha ahaatee. Dadkii markii maanta hadda aniga la yidhaahdo guddi baa meesha ka tahay, dadkii oo inta isu keenay ay maanta meesha hoos wada fadhiyaan. Hadda afar qof baa intaa ka saar, shan qof baa ka saaran halkan, inta kale hoosay fadhiyaan, dhowr boqol oo hoos fadhisa. Hadhow anaa lii eedaynaya, waxa laleeyahay Caliyo adaa wixii adaa musuq maasuqay, waddada adaa qalday. Aniga marka dadka hortooda intuu u yimaado inuu la ballamo oo yidhaahdo war Soomaaliya xoolahayga anaa inka qaba, anaa igu leedihiin, saa idin siin karo iyo qaabka u siin lahaa iyo wixii dhan inuu ka sheego meesha, taas waa laga maarmaan.
Cali ballan ma aha, Cali ballan ma ahan. Waxay tahay Geelle Daahirna aan ka codsanayaa, maxkamadda hadday cadaalad tahay, Geelle inuu halkaa soo fadhiisto ama telefoon ku soo fadhiisto iyousan kaamera furan, inuu dadka qanciyo oo dadkuna ay oo su'aalo la weydiiyo cadaaladda, sababtoo ah Geelle Daahir hoos waxbuu ugu sheegay. Daahirna inuu isu ogaado ma runbaa lacag miyaad u dhiibateen, yaa gacanta ku sallimay iyo ma lacag baad ku sallinteen ninkan, magacaygaa la yusgaray, in lagu qarxiyo oo lagu caddeeyo way wanaagsanaan lahayd.
Taas anaa kaaga jawaabaya, Maxamed Daahir. Waxaa jirta ma taqaaniin.
Muudgal, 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 layskama daba hadlo, qofku ha dhammaysto. Geelle hadday sidaa noqoto xal kale ayaa la raadin lahaa. Geelle ballanuu ka qaaday, haddii magaciisa lacag lagu qaatay, haddii meel Daahir haddaad joogto waa ku siinaya, waa kaaga baxay anu bar. Daahir ma joogtaa?
Waa joogaa niyow. Waxaan kale wax ka soo bixi maayaan. Muhiimadda waxaa wax ka soo baxayaan in dadkan lacagtooda ay helaan. Gacantada hadday meel kaa gasho waa laga soo dhalaandhaliyaa. So focuska aan saarno sida lacagta loo heli lahaa, ayaana saarin inaan xifaaltanno. Haddaan xifaaltanno waxbaa naga xumaanayo.
Okay, laba kalmad ma ku darsan karaa aniga?
Fiiriya, idinku siyaasadda inaa fahantaana fiican. Wixiian waxay waa tageen, ma fahante? Hadda xalku marku wuxuu yahay sidee wixii baxay loo soo celin karaa? Haddii la doodo wixii sidii la rabo ma noqonayso. Marka ani waxaa idin dhihi lahaa sidii wixii loo helo wadadii lacagta lagu heli lahaa un aan qaadno, doodana aan iska ilaalino, Daahirna aan u dhaafno sidii masaakiintaas loo caawiyo.
Wabillahi tawfiiq. Telefoonkaan kasoo wada hadlaynaa. Hawshaasi meel fiican baan aniga marsiiyey, rumaysta, ani meel fiican baan marsiiyey, sababtoo ah waxaan aqaanaa sida wax loo xalliyo. Maskaxdayda yarta oo shaqaynay. Marka haddii la yidhahdo meeshaan lagu goosto waa kuu dhiibay, iima dhiibin, baash way adkaan doontaa. Haddaa arti waa idin saari karaa aniga geeli, laakiin inay adkaataan diidan. Waxaan rabaa wixii in la xalliyo. Haddii la isqabsoo la murmo, wixii waa adkaane.
Daahir, wax yar ukaa, anaa la hadla. Daahir, dadku waxay taagan yihiin annaga taleefon ma rabno, taleefonka 2 sanaa nagula wadeen, ninkii meesha ma naloo soo fariisin karaa oo asagoo live oo TikToka? Dadku saasay taagan yihiin.
Waxaan idin soo fariisaa markii ani aan ka soo qaadi waayo lacagta waxaan ku ballanay xilligeeda ay dhaafto kadib waa warkiina dhegeysa. Laakiin aniga wixii hadda ii keenteen, wixii hore idinkaa wadawateen, ani markaan galo wixii ka dambeeya ani markaasaan aniga aqaana si wax loo xalliyo bas.
Kiiskan Daahir haddaa u keenteen, Daahir u dhaafa, jawaabta saxdana asaa idin siinayo.
Ka hor aniga waxba shaqa kuma lahayn marka hore.
Ma khalaas, marka waa kuu daynaynaa Daahirow.
Maxamed Daawud Adeer.
Ha, khalaas.
Daahir maadaama kiiskii u keenteen, ninkii Daahirna isla hadleen, liistiga oo lacagtana loo dhiibay, asagaa marka la xiriiraa wixii jawaabna.
Tiim Geelle waa mahadsantihiin. Aniga waxaan la xiriirayaa Cali Xaaji. Warkana Cali Xaaji ayuu keenaya.
Khalaas, waa mahadsantaa Daahirow. Marka waxaa noo samaysaa sug Cali, Cali sug, Cali sug, Cali hal mar sii.
Maxamed,
Daahirow, waxaa samaysaa dadkii lacagaha ku lahaa ninkan liiskii qornaay wuu heli karaa liiskii, marka inuu gacanta adiga kuugu rido oo qofkii waxa le iyo qofka waxa lahayn si lagu kala ogaado.
50 qof ugu yaraan, 500 oo qof way gaarayaan dadka, 500 ugu yaraan, 50 qof ugu yaraan.
Aniga hadda waxaan ku heshiinay dadka liita dhegeysta.
91 qof liistiga ku jiraan u dira aniga Daahir.
Waxaan ku heshiinay dadka liita in la hormariyo, dadka liita in la hormariyo.
Khalaas, Caliyaa marka u daynayna haddaa saas garatay, insha Allah.
Dadka liita Cali iyo Daahir iskaaga baxa marka.
Marka Maxamed Daawudi tiimkeena sheekaysayna. Maxsalaam Cali Xaaji, nabadgelyo.
Waxaan waa hard waay, hard maskaxiyanu waa hard waay.
Fiiri. Daahir listi waxaa kuu soo diray 91 qof oo ugu badnaa ma dhaha 3 milyan noqonaysa lacagaha haddii la isku dardaro, ma fahamti?
Waa lacag badan waay lacag.
Base ka badnaa 3 milyan ay noqonaya.
Warxanaa idiin
Marka dhabarkan kaa dharbaaxeenaaye, fiiri bocorow, horta nambarkan kuu soo diray hal mar, hal mar i dhegeyso.
Warxanaa
Daahir waa yaabaya, wallahi Daahir waa yaabaya, maxkamadda waa waalato yiri Daahir.
Daahirow, waxaana aan rabaa, moogtahay, ninka naagtiisa hadlaysay oo TikTokna khatar iskaaga dhigaya, kiiskaas maxaa banaanka u keeni weyse?
Xanaa idiin Ke ke ke.
Yaho mid oo meelahan oo xabadka asaga dhan nuuc iskale oo naagtiisa ooyeysa oo miskiina arkayay.
War waxaan iska dhaaf, xanaan kuu hayaa.
Dadka Haye. Allahu akbar.
Ninka odaga ahaa baasaboorka waa qirtay.
Yaa, maxaa tiri?
BC.
Keentay kow iyo labaatan kow iyo labaatan sana Soomaaliya ka tali jira sheekada faana wadaa ninka xanuun noo wada xantaa dhegaysanayna annaga
Saaqada alle kaa xir kuma dhihi karnee.
Oo horta Gurceel fiiri, oo dadka yaana isku soo, laakiin waxaan leeyahay Daar Cali soo meeshiisay Soomaali weyn u ahayd.
meesha waa saaranee.
Maxkamaddii hadda wuxuu ka dhigay maxkamad bule halkan Gurceelaa fadhi.
Naga tagnayo. Haye, ku soco xanta, haye ninkii asaga ahaa.
Ninka soo celiya, soo celiya. War waa ila murana tagsiiro waaye, muran iska jeceliya, iska soo celiya.
Xanta ha dhammaatee sugniyo muranka Daahir diiday u soo saareen. Kushiitana soo qabay Cabdulaahi. Alaabtan taqaana baaq waa moogta.
Yaa dhiman, yaa dhiman, soo qabta, yaa dhiman dadkale asxaabta, yaa ka dhiman, soo qabta.
Qof kale ma dhinna intee saddexda ugu waaweyn waa joognaa, waa joognaa.
Hala aamus. Xabsigaa loo socdaa, waa isdhiibay.
Sida qolan kaasoo furanay adigoo noota.
War adiga aamus, igaara ku dhacday.
Haa Muscab.
Baasaboorkaas ninkii muqalaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo
Aamus. Baashaasi ku dhamaanaysa waqti ciyaartay.
gudbiyey cadaymi. Baasaboorkaas ninkii muqalaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey cadaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalna waa haystaa, five man haddaan kuu cadaynaya. Adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka loo carcararaya meesha ma soo aragtin? Waa kaan ku soo tahriibay, haddaan cadaynaya, publican ka sheegaya. Soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Alasow muqalaskii soo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqalaskii soo tahriibiyey aniga. Waa nin la yaqaano gifter ah. Marka caddayntii rasiidkiina waa idiin soo bandhigi doonaa oo lacagta noogu soo diraya dalkeen, dadkeen, eheladeena lacagtu ka qaada oo waddada nagu soo marinayay dhammaantoodba. Magaciisa saddexaadna waa keeni doonaa. Dowladda Maraykankana waa u gudbiyey inuu lacagna lacagtana noo soo dirayay, muqalasna ahaa. Magaciisa saddexaan hayaa, asagiyaan hayaa. Waxa weye waana ninka u gudbiyey Daar Calasow baasaboorkaas. Baasaboorkaasna waa kaan ku soo tahriibay. Is right. Cid kastaana og baasaboor forgery in lagu soo tahriibo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim wala salaf dhimaata.
Stress baa ku dhacay.
Saaqadaas aa rabtay inaad dhaafisid ka war Cabdiriyo iimaanka alla kaa qaad.
Balaayo kugu dhacday, balaayo kugu dhacday. Ilaahu Daahir Cali soo hana daba
Iimaanka alla kaa qaad Cabdiriyo.
Marka wax yar soo hadda hadlaya horta wasiirka fiiri.
ilaahu Daahir ilaahu Daahir Cali ilaahu ilaahu Daahir Cali soo hana daba dhigin. Ilaahay kugu dhacday Daahir Cali
Maya, maya, horta
Wasiirka cadaaladda, wasiirka
soo ilaahu hana daba dhigin.
Daahiro, Daahiro,
cadaaladda wuxuu ku dhawaaqayaa.
hal mar aan hadlayo.
Daahiro, anna masiibo kale ahay Telegramka dhex dhigay, bal codkaada isoo diraan dhex dhigay.
Axmed Fuucul soo qabo.
Hadda waxaan meeshaan laga hadli karaynin nacay mugta.
Sharciga Telegramka dhex dhigay.
Meeshaan laga hadli karaynin buuqu ka socdo aan hadalna hadalka noo daayo.
Cabdulaahi Cabdiriyal iska celinayo, Cabdiriyal iska celi.
Hadda real ayaanta waa ii balaminaysaa, waxaa qaldan. Balan caadiya asna waa laangaab.
Ninkoo dee ninka waa nin mareexaan ah.
Galmada miskiin ah.
Dhegeyso, Cabdiriyal waa ii balaminaysaa adi ayaanta. Horta ninkii stressaa ku dhacay. Stress badan baa ka muuqda. Ilaahay baa ku dhaarta, waa isku dhex yaacay. Waa soo tahriibay, markhaatiyaal haystaa, maxay aheeday inaad soo tahriibto waaba sheegaysaa.
Wuxuu kale kulee mataqaana waa waash mugta. Ninka lacagtuu ii soo diray rasiidku igu soo diran hayaa kuyi. Macnaha waa muqalisnima kulee. Isagaa lacag ii soo dirna waa lee.
Ha, u waasha caadi u waasha.
Arrinta waxaan kaa codsaday anoo wasiirka cadaaladda inaa arrintaa bixiso please.
Maalin horeento fiiri, maalin horeento horta aniga haddaan faarduuba ahay waa soo duubi lahay. Asagoo live ku jiro intii ishilmaamay oo sagaar xabad sagaara qac ka siiyey. Inuu horta wax ka qaldan yihiin maalinkaasa ogaad fogtay.
Anaa haya, anaa hayo, ala soo diray.
Wallaahi bilaahi talaahi. Asagoo ku jiro live ku jiro oo kaamiradii iska sii awal moogtahay caadi waa iska sii jeedan jiray kaamirada moogtahay. Asagoo caadi ah oo hal mar inta soo qabto wuu ishilmaamay.
Buuq ninuu ku furaya dagaalkii hadda caadi u qaatay. Ninkan wuxuu u maleeyaaba caadi in laysku dagaalayo, ma garatay? Meesha waa layska baashaala.
Waa idin salaamay, salaamu calaykum.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi bila caadi adoo mahad xamirow waasha adaa waala daayirow imaanka Allah kaa qaaday. Ninkaa miskiinka iska dhaafa, iska qaraabtay niyo.
Waxaa la yaabay ninkan nin giftar ahaa jiro oo muqalisa ee lacagtii buu ii soo diray, ee lacagta uu ii soo diray rasiidadii haya waa nin oo kaalmeeyey oo yiri wax sii
Balabeelor waa miya ninkaasi?
Qof uu yahaan aqaanaa, wallahi ana aqoon.
Waan sugaynaa bal markuu waashaasaa sii daynaya hurdalaana ku dhaca miskiinka. Telegramka kugu soo
Bartaa ku jooji, waa ka wareeji ninka.
Wallaahi waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, xabsigu u socdaa afduubkii wariyihii Michael Mora, maraakiibtii la afduubtay ee saragaasha Faransiiska. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Maraykan dhaafayn, Yurubna dhaafayn, ama ha qaylay ama ha dhuuqo, wallaahi isan dhaafayn. Waxyaabaha aan naqaano waa dhaafitaanba uma qorro asaga. Waa
Marka waxaa leedahay sii dardaaran ma leedahay, sii dardaaran sii muran.
waxaa maqasha adiga Neef gowracan geeda kama waabto maqasha.
Maya, mar hadduu caddeeyo, caddeyn horta looma baahna. Asagaa isku markaato furay kow. Videogaasna waxa weeye hadduu waalnaay laga yeeli maa, waa waalnaay, maxkamaddu kaa yeeli mayso ee waa lagu qaadayaa kow. Ninkan qalqal badan baa ka muuqda inuusan fakanaynin, xataa hadalladiisay ka muuqataa. Qofku
Waas dhiibay odag, waas dhiibay, wuu ogaaday.
Waa dembi aad weyn weye, dembi culus waaye.
Mideeda kale dad citizenship uu caayo aflagaadeeyey mugta, xataa kiis kalaa aa ku furan mugti. Kiisas kalaa ku furan.
Dadka maaragtay halkan fadhiyo dhan buu soo caayay moogtaa, uu yidhi maxay la fadhiyaan wasiirka beenaalaha gabadha xuntaa meesha saar, maxaa asagaa faaraas geliyey?
War daayirow, maxkamaddu maxay ka leedahay gameka Lamis Jilaan horta?
Geeska Lamis Jiilaan waa u taagannahay.
Qofka ay doonkar wato soo qabo xogtaasi waxaan hayaa buu yidhi, muxuu ahaa tahriibkaasi soo qabo.
Ha soo qabo.
Bareefad ugu sheegaya.
Jiilaani waa Soomaali Etoobiyaan, marka magaca Soomaali ku fadhiya waa la difaaca. Ma qof Soomaaliya ka haraysa? Qof Soomaali kama haraysa.
Gabadha Soomaaliya Etoobiyaan tahay dee markaa waa loo dheelayaa.
Hadday dagaalka Etoobiya iyo Soomaali tahay, qofka Soomaali dhiig loo ogalaya.
Qof kastoo Soomaaliya waajib baa ka saaran.
I don't care, soo qabta.
Marka maxkamaddu Lamis Jilaan waa garab taagantaa soo ma?
I don't care, aawe, wax soo dirso.
Ha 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 ha, shaki baa gintaas. Anaga Etoobiyaan waa nacba, aniga waxa Etoobiyaan da arkay inaan dibka saaro ma taagnaa karo.
Laandheernimo.
Etoobiyaan haddaan arkay dhe kinga qoslaya xataa waa u sheegaa dhe.
Haye, aaway?
Daahiro, nambarka waa kuu soo diray, koobiya kaaga soo qaadaya lacagta.
I don't care kuma jiro gaastiga.
Gastiga soo gala, I don't care.
Wax soo qordhe, wax soo qor, wax soo qor.
Daahiro, gabadhi waa isoo wicaysaa noo cunuga ka xanuunsan.
Hadda aan u dirayaa, sug aan tagay qaybta.
Samiire Xasan Faaraxa kuu soo bixisay.
Warniyo aniga qofkan wax iisoo qoraay muxuu yahay?
Hadda adoo arkaysaa
Waa fiicana.
Had naaga waalwaalna aruursay soo sooy.
Maxaa u sheegaa Hudo?
Telegramka kuwiin soo oo isku dhegan waaye, linkiga anaa idin soo diraya.
Maxaa u sheegaa Hudo? Hudo Caydiid maxaa u sheegaa?
Haye.
Waraa Cabdullaahi Muudgal waa maqal inta meesha saara Habar Gidir waa maqal.
Haddaa Habar Gidirna xaa nagala qaadaa Abgalo, haddaa Habar Gidirna xaa dhibay ku haynaa anaga?
Inta meesha saaran Habar Gidirtee ku tahay? Mareexaan baa joogo, Jarteen baa joogay.
Waxa meesha fadhiya xawaalaha ilkaha waaweyn iyo
War waa nin maya, waa nin dairow ku leh geelo lacag ku leh waaye. Arrinta geelo igala hadlaaya.
Haye.
Haye, ma hadlay dibile, ma ka hadlay public?
Wuxuu leeyahay marka waxa meesha fadhiya waa Habar Gidir doodaya.
Maya, wuxuu leeyahay inta loo doodayo oo Daahir hoos timiday anaaba kuu sheegayo waa Habar Gidirow, waa runte, wax ma orda Habar Gidir.
Waa run, waa run. Aniga Habar Gidir basaan buu celiyaa lacagteeda, intiina kala raadsada idinka.
Maya, maya, inta kuu timid Habar Gidiri ahayn soo ma?
Ha, hadda habar dadka kale ma ii yimaado, xaluha ka haysta.
Ma wax ku imaahayaan adiga intaas lee sheegay, adiga wax kale leema sheegin, don't worry.
Ha ii yimaadaan haddii rabaa in lacagta loo soo dhiciyo.
Waa ku imaahayaan, don't worry. Ha, maxkamaddu way iska xanaaqay hadday rabto xay tahay.
Cabdulaahi Almariis, dadka Telegramkii weydiinayo Queen soy soy oo isku dhegan waaye linkigaana idiin soo diraayo.
Soomaalida mataqaana Cabdullaahi, annagu moogtaa qof lacag ka marno lacagna ka qaadan mayna moogtaa. Annaga maxkamadaanu waxeeda iska haysataa digirteeda moogtaa. Dabeete adoo u shaqaynaysay buu kuufur ay ku leeyihiin haa say jilicsanaa u hadasha sa anigu hadlaa ma qof ii sheegaa. Anigu waxaan rabaa inaan guul ka keeno oo dadku waxooda ay helaan. Yani haddaan qof caayo qofkii asoo i xumayn oo idhahay walaal see wax ku yeelaa see wax u xaliya haddaan cay la soo istaaga kawar soo doqonnimo maaha.
Daawud mada adeer Maxamed Daawud, dadka lacagta ka maqneed oo maxkamadda la keenay kurtood waxay ahaayeen aan yidhi Habar Gidir ma
Waa been, waa been, waa been.
Om Jackson maxkamadda
Maxkamadan Soomaali oo dhan ayaa
Daahir may maqle.
Dadku habargiira u badan.
Dadku soo Wara Axmed Siicow, sug Siicow, dadka Soomaaliya isugu jiraan.
Fuucow dhe adeer, fuucow dhe, fuucow, fuucow dhe, fuucow.
Waxaa edeb daranaa horta.
Hadi Axmed waxaa Axmed waxyarasi dadkan Soomaali shanta Soomaaliyeed ay ka siman yihiin, xataa dad ajaaniibaha ku jira. Wax Habargidir la yiraahna ma jirto, hana kala saarina. Dadkaas waa dad wada dhibanayaal ah, sidii wax lagu xallin karo ayaana lagu xallinaa. Annagu inta iska boodno, maxaa la yidhaha, seefta la boode ee daadka sida xumbada ha qaado ma ahan. Haddii aysan ku qanacsanayn dadku, bool ha tuureen ama ha soo wada hadleen, wasaabay leeyihiin. Kuguma qanacsanin ha dhaheen, Daahirow ka bax, yacni Maxamed Daawud Daahir ha ka baxa arrinteena, diyaar waa laga noqonaa, ayagay u taallaa.
Mid kale ka fiicna oo hayaaba.
Maya Maya, dhegeyso. No, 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 ukaadi Dairow, anaaba hadda kuu cadaynaya arrinta Geele lagaagama dhamo, ama Abgaal ha ahaato ama Habargidir ha ahaato ama qolo kale ha ahaato. Niyow nin oday ahaa tahay hadda qofku wax waa dhihi kariyaa, waxaasna waxa weeye hanoo qaban, idinkuba waa naxamataan.
Ma
Maxaan fakatay ee
ma jirto wax la qabashay.
Maya. Maya, Cabdulaahi, horta Cabdulaahi dhegeyso. Horta Cabdulaahi, markaa weligaa marta qofku soo wacay muudka gal. Waa run oo qolkan aayado quraan laguma aayado aayado quraan inaad aayado quraan inaad laguma akhriyo, laakiin wallahi hadda dadka kor saarnaa oo garta loo qaadaya macadigili Mirifle ku jiray.
Maya, waa isilmaa, waa isilmaa, waa isilmaa.
Laakiin sida loo soo kala hormara dadku siday lacagta uga kala maqanta u kala xanuun badan taha. Hadda hal wiilaa ku jira dadka meesha saarnaa Habar Gidira oo gafarna sacada.
Aniga kaliya waa qofka lacag ka qaadi kara runta ay sheego.
Laakiin Daahir Cali Sow hadduuba ninkii soo helay.
Maya maya Daayir Maya, Daayir Daayir maba lagaaga dhamabo, feeri maba lagaaga dhamabo.
Wallaahi wallaahi
Anigu hadda gaalahaas weligeyna ma arkin mana aqaano, laakiin dukaankiisa waa aqaanaa ma uu ku yaallo iyo meesha
soo soo maarata lacagtiin aan diray. Soo maarata lacagtiin aan diray.
Ah.
Iga fiiri.
Haya haddaa kaa fiirina boqoro.
War waa idiin soo noqonaa Daayiro, waa idiin soo noqonaa hal mar.
Ay Cabdullaahi.
Hay.
Haye haye haye, Daahir may maqlaysaa?
Horta fiiri nin daar Cali uka axan fooco daar Cali soo ma maqlaysaa? Nin horta waa arkaa dadkiina Hawiyaha waxaa taa isku sheegaysaan. Annaga runta hadda inii sheegay, anaa wasiirkii ah, wiilka lacagta lagu leeyahay Mareexaan maaha. Annaga qof Habar Gidinaya, qof Hawiyaha waxaan ka qaadanay waa sac dollar cunum laga qaadan karaa. Wallaahi bilaahi watallaahi inaan koob cidinaga qaadin wambi inaana bixinin.
Waa u diray rasiidka Daahiro, thank you.
Hawiyow meeshaan waa ogahay waxaa isku bahaysateen ninka Mareexaanka ah, laakiin daar Calas waa ogta dhiig dad aan kala biraynay oo barqadii qarac ooga wasinay aan ugu kala maqnay adinka.
May, ninkii waaba yimidba, awow waaba yimidbe.
Lacagtaas samar iyo samar iyo iimaan Samar iyo iimaan lacagtaas ka yeesha waa ina salaamaya.
Awow Awow waaba yimidbe, korow soo fuulaba, taleefon uu ku hadlabe. Dadku wax uma diidan uu yidhi, adigu maba ogid miya, ma la socotid miya sheekada inuu taleefon Daahir ka qabtay oo meesha lagu furo qolka uu yidhi wax walba waan ogolahay, dadka u horreeya Daahirow qofka guddiga aan ka wada hadalno. Awow waaba isi soo dhiibaba, awow meel cidlaa ka qarrac leeda.
Waxaan kuu sheegayaa
Drama drama u baana weyni drama ka gudba arrimaha kale.
Yiri waxaan kuu ballan qaadayaa Gurceel ukaada, waxaan kuu ballan qaadayaa inuusan ninkaas halkaa imaan doonin maxkamadda.
Daahirow, hal mar ii kaadiya marka shacabkaa rabaa inuu hadle.
Anusoo wasiirkii mayo xasaanadda ugu weyn oo Mareexaanka iyo daaradoo dhan ma haysto. Taasaan idiin sheegayaan ku dhaha. Because baasha dhinacay ka baasha dhinacay ka ranta Axmed Fooco inta meeshaa marsiiyey waa inaa marsiisaa.
Haye waaye, haye haye waaye wasiir. Haye waaye wasiirka diinta iyo awqaafta haye. May maqlaysaa Daahirow?
Wasiirka ha looga dambeeyo.
Qof la yidhaahdo shacabka 1943 muudka laga qaado.
Yaa muudka laga qaadaa?
Qof la yidhaahdo shacabka 1943.
Adiga ma haysniyaa moderate markaan ka qaadayno? Adi waxaa qabee.
Ma aniga ma aqaan meesha looga qaado walaalo, reebaadiya ahay.
Waayo haddaa haysan maxaa marka moderate ku haysaa?
Muudka sheega macnaha adaa muud geliyo qofkii lahaa le
Xilka ka xayuuba xilka ka xayuuba.
Wixii muudka loo saaruu qabaadee, qofka waarid hadduu caytamay muud waa la saaraa, waarid u caynaa qalad waa inuu waarid u caayo.
Maya waa kaftamuyi waalid macaayi.
No, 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 kaftan ma ahan.
Hal mar haddaan u sheegona
Ogaadi
Wixii waalid caayaa muudaa la saaraa, dhaqan xumana joojiye.
aniga guddoomiyaha la hadlay toosay u kaadi abaayo.
Dairow Saafi oo dacwoonaysaa imaatay maanta ay soo wacday.
Waayo waa ka qaad, waa ka qaad. Haye.
Saafi gabadha la yiraaho dacwoonaysaa imaatay qolka saddexdii beriyo lasoo dhaafay, waa layga tuuraayey, faraha layga xiraayey. U sheegay tiri Daahir.
Maya, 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 Saafi waa qolka mudarada ka taabe.
Haa, waxay tiri malaha ma garanayso. Marka waxay tiri Daahir hadduusan dadkaa raalli ka ahayn kaa igu sameeyey, ha isoo waco, ha iga qabto WhatsAppkay ku tiri.
Isagoo mudarada saaran qolka mudarada Ay qolka full mudarada ka taab, Maama Saafi qofna hadli karta male qolka iyadaa iskale.
Marka ma fahansana marka.
Ana Qofna macaayi karto qolkan, ayadaa iskale Yaa taaban karo?
Qof la hadli karta male. Full
Fiiri.
Walay sidaasay aamin ay
mutarada ka tahay.
Daraama daraama u baahana, daraamaan gelaynaa ee sheekaysta hal mar oo intaan soo kornaa gaaja hayse.
aaminsan.
Dagaalka waa ka soo horeeya. War anigu waxaan usoo galay hal kelmad baan usoo galay. Meeshan waa TikTok. Ummadda Soomaaliyeed waa baahan tahay, dad badan oo dhibaataysan baa jira, golayaal badan baa ka furan, nin walba waxa weeye waa shidanayaa, laakiin ha laysku raaco hal mid ah: qofkii qof u yimaada ama baahan meel kastoo uu tago, in ummadda Soomaaliyeed hadday gabar tahay iyo hadday faamil tahay iyo qabiil aan la fiirin ee la caawiyo. Intaa weeye muhiimaddu. Waxaan kaleeto TikTok layska dhex wado wax qiimaha ma samaynayaan. Waxa muhiimaddu waxa weeye dadka baahan in la caawiyo, ama hadday wax xaq ka maqan yihiin loo raadiyo, ciddii wax ka maqan yihiin in gacan la siiyo oo xaqooda loo soo cesho, ciddii maaragtay dhibaataysan ama gabadhii dhibaataysan. Gabdhaha aad bay u dhibaataysan yihiin wadanka, maaragtay dhibaato badan baa ka dhacday. In dadka maaragtay dhibaataysan oo weliba gabdhaha u badan yihiin gacan la siiyo oo la caawiyo oo caruuraha wata, haddii nimanka ku gardaroodaan ama khaladka galaan in laga qabto. Muhiimaddu waa intaa. Intaasaana usoo galay. Waxaana qabiil ma aha, waa TikTok. TikTok Chinese baa iska leh, ummadoo dhan baa ku jirta, gaalaa ku jirta, muslim baa ku jira, carab baa ku jirta, Soomaalida unbaa isfiirsatee. Waa ab furan oo adduunka oo dhan ku shaqaysta weeye, laakiin teennu aan ka dhigano inaan ummadeenna ku caawino. Intaasaan anigu indhehelaa, waan idinka baxaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ituur marka Daahiro, ituur.
Maasha Allah, war wanaagsan uu ku hadlay ninka. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.